Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti xiisale akhyaartana dhegaysanaysa ay ku soo dhowaada wararka telefishinka Hogaanshe. Waa 7da bisha Julaay sanada 2021-ka. Qodobada aan idinku hayno wararka maantana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Rooble oo maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, maxkamadda sare ee Somaliland oo ansixisay golaha wakiilada Somaliland ee cusub, maamulka Galmudug oo beeniyey in ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka soo baxeen deegaanka Bacadweyne oo ay shalay qabsadeen, wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku eedeeyey madaxweynaha Puntland inuu yahay murashax isqarinaya ayna tahay inuu faraha kala baxo arrimaha doorashooyinka, guddiga doorashooyinka ee beelaha Banaadiriga oo maanta doortay guddoon cusub, maxkamadda gobolka Mudug ee Puntland oo dil toogasho ah ku xukuntay sideed xubnood oo la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, ra-iisul wasaare hore Khayre oo maanta la kulmay guddoonka doorashooyinka ama guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, waxaana halkaas ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Iyagoo si wada jira ula hadlayay saxaafadda ayaa ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynuhu waxay sheegeen labaduba inay ka wada hadlayaan arrimo muhiim ah oo horyaalla wakhti xaadirkan dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha Jubbaland. Waxaa la sheegayaa in safarka ra-iisul wasaaruhu uu ku qotomo sidii dib u heshiisiin looga samayn lahaa maamulka Jubbaland iyo arinta gobolka Gedo oo muddaba uu murankeedu taagnaa. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhowaan guddi ka kooban afar xubnood kana soo kala jeeda maamul goboleedyada kale oo aysan Jubbaland ku jirin wuxuu u magacaabay xasilinta xiisadda gobolka Gedo, halkaas oo la filayo in heshiis uu ka soo baxo. Maxkamadda sare ee maamulka Somalilandna waxay ansixisay natiijadii ay horey ugu dhawaaqeen guddiga doorashooyinka ee maamulka Somaliland ee la xiriirtay xildhibaanada ama golaha wakiilada ee maamulkaas doorashadii dhacday 31-kii bishii Mey ee sanadkan 2021. Maxkamadda oo maanta fadhi yeelatay ayaa waxay laashay 25 xubnood oo cabasho kasoo gudbiyey in xildhibaannimada laga boobay, iyadoo ay maxkamaddu raacday go-aankii ay horey usoo saareen guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Maamulka Galmudugna waxa uu beeniyey in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamada daraawiishta ee maamulkaasi Galmudug ay ka soo baxeen deegaanka la yidhahda Bacadweyne oo ay shalay ka qabsadeen ururka Al-Shabaab, deegaankaas oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug. Afhayeen u hadlay maamulka Galmudug waxa uu been abuur ku tilmaamay in ay ciidamadu ka soo baxeen deegaanada ay qabsadeen. Waxa uu sheegay in gudaha magaalada ay si farsamaysan ama la xiriirta xeelad ciidan ay ciidamadii gudaha magaalada uga saareen, balse ciidamadu ay halkaas ku sugan yihiin. Dadka deegaanka ayaa waxay wararka telefishinka Hogaansho u sheegeen in ciidamadu ay halkaas ka baxeen. Wasiir ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, waa wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya, mudane Jamaal Xasan, ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu yahay murashax isqarinaya, ayna mamnuuc tahay qof murashax ah inuu faraha la galo arrimaha doorashooyinka. Waxa uu doonayaa, buu yidhi, in uu farafareeyo deedna uu xubno isagu uu doonayo uu soo saaro doorashada ka dhacaysa deegaanada Puntland ee aqalka sare iyo golaha shacabka, taas oo mamnuuc ka ah ama caqabad ku ah in doorasho daah furan oo xalaal ah ay Soomaaliya ka dhacdo. Wuxuu beesha caalamka u gudbiyey in madaxweynaha Puntland haddii uu murashax yahay uu faraha kala baxo arrimaha doorashooyinka, taas oo uu si weyn u caddeeyey. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in madaxweyne Siciid Deni uu yahay musharax isqarinaya, taas oo saameyn ballaaran ku yeelan doonta doorashada ka dhacaysa deegaanada Puntland. Guddiga doorashooyinka ee beelaha Banaadirgana waxay maanta magaalada Muqdisho ku doorteen guddoon cusub. Arrintan ayaa daba socota maalmihii lasoo dhaafay oo qaar ka mid ah guddiyada doorashooyinka ee maamulada ama heer maamul goboleed ay magaalada tan Muqdisho ku dooranayeen guddoonadooda, iyadoo weli qaar kale ay dhiman yihiin. Arrintan ayaa waxa ay qayb ka tahay sidii uu u taabageli lahaa ama uu u dhaqaaqi lahaa qorshaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya oo la filayo in uu deg deg u bilowdo. Maxkamadda gobolka Mudugna waxa ay sideed xubnood oo la sheegay ururka Al-Shabaab ay ku xukuntay dil toogasho ah.
Iyadoo oo sideedaas xubnood la sheegay in dhowaan dilkaas lagu fulin doono, sida ay sheegayaan warar xogogaala. Maamulka Puntland ayaa horay 21 xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab dil toogasho ah ku fuliyey, taas oo dadka xuquuqul insaanka u dooda ay sheegeen in maxkamadayntooda aan si cadaalad ah loo marin, islamarkaana aysan helin qareenno madax bannaan oo dadkaas difaaca. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayrena wuxuu maanta la kulmay guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee dalka Soomaaliya. Xubnaha uu la kulmay waxaa ka mid ah Maxamed Xasan Ciro oo dhowaan loo doortay guddoomiyaha doorashooyinka. Arrintan ayaa waxaa ra-iisul wasaaruhu qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay la kulanka guddiga, waxaana uu sheegay inuu soo dhoweynayo hadalka uu guddoomiyuhu u sheegay oo ah in ay qabanayaan doorasho madax bannaan, cadaalad ah, hufan, islamarkaasna dhexdhexaad ah. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobena wuxuu ka shirayaa xiisadda ka dhex taagan wadamada Masar, Suudaan iyo Etoobiya, xiisadaas oo ka dhalatay markii wareegga labaad ee buuxinta biyo-xireenka webiga Niil ay dowladda Etoobiya dhowaan ku dhawaaqday. Wararkii telefishinka Hogaanshana waa naga intaas.